Ururka Badbaado oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhammaan jaaliyadaha gobolada dalkani Austria, loona dhisay wacyigelinta, iska warqabka guud ee jaaliyadaha iyo la jaanqaadka dalkan aan ku noolnahay sida looga wada shaqayn lahaa, ayaa 2dii bishii shanaad 2025-ta wuxuu wacyigelin u tegay gobolka Tirol ee magaalada Innsbruck, halkaas ay kula kulmeen qaar ka mida culummada bulshada qeybaheeda kala duwan. Ururka Badbaado ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay bulshada, waxaana soo dhoweynta qeyb lixaad leh ka qaatay dalladda bulshada u adeegta ee ka dhisan Innsbruck, Iska Star dhaqanka iyo isdhexgalka. Haddaba kulanka Innsbruck ka dhacay iyo wixii u qabsoomay waxaa inooga waramaya qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Badbaado.
Bismillaah, wariye Indos, aad iyo aad iyo aad ba kaaga mahad celinayaa. Magacaygu waa Zaynab. Waxaan maanta si gaar ah aan rabaa in aan mahad gaara aan u diro, Ilaah ayaa mahad leh, guddigii shalay martida noo ahaa ee magaalada Innsbruck kulankii lagu qabanayay ee kulan weynihii wacyigelinta Badbaado ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada ka jira wadanka kan Austria oo goboladooda kala duwan ka kala socday. Kulan weyne ayuu ahaa oo lagu wacyigelinaya bulshada, hore uga dhacay magaalada Linz, kulankiisa labaadna uu ahaa Innsbruck. Kulan wuxuu ahaa aada u qiimo badan, waxgaradka bulshada, cuqaashi, bulshada qeybaheeda kala duwan intuba ay kasoo qeyb galeen. Waxaa farxad gaara oo gaara aan si gaara aan Ilaahay ugu mahad celinayaa bifadlihi wa karamihi in Ilaahay uu kulankaasayta shalayto noogu hirgeliyey ballanqaad masjid oo runtii dadaal dheer loogu soo jiray, bulshaduna aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad war u farxad geliyey uu ahaa. Dhammaadkiisana iyo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba Ilaahay ka sokow mahaddaas ay iska leeyihiin guddiga Badbaado oo marka horeba ujeedkooda uu ahaa in ay bulshada ay wacyigeliyaan. Wacyigelintu ma ahan kaliya in bulshada wacyigooda la kiciyo oo la wacyigeliyo, ee waxay tahay maxaa waxtar u ah bulshada, maxaa baahiyaha jira sidee loo dabooli karaa. Magaalada Innsbruck waxaa xaqiiqa in ay aada baahi ugu qabtay inay hesho masjid, ummaddu meel ay ku midoobaan, ilmahooda ay wax ku bartaan, dhaqankoodii iyo diintoodii ku ilaashadaan. Rajadiisana aada bay u weyn tahay. Xubnaha ka socday shalayto oo gobolada kala duwan ka yimid, Bashiir oo nagala nooga yimid gobolka Vorarlberg, Axmed Taajir oo isaguna sidoo kale nooga yimid Vienna, wariye Indos oo Linz ka socday, iyo Sheekh Maxamed Hure oo sidoo kale Salzburg ka socday, intaba magacoodii meeqaamkooda ayaan ugu mahad celinayaa. Aad ba u mahadsantihiin. Aniga oo bulshada magaceeda ku hadlaya waxaan idin leeyahay dadaalkiina wuxuu noqon doonaa mid miro dhal ah. Waxaa maanta sidoo kale tiimka nagala jooga Axmed Taajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantay wariye Indos oo dabcan noo qaabilsanaa qaybta warbaahinta. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Waxaan rabaa Ilaahay ammaan, Ilaahay fadligiisa kadib inaan u mahad celiyo walaashay Zaynab iyo tiimka Innsbruck sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Runtii hadafkanagu wuxuu ahaa urur ahaan gobolada wadanka Austria inaan isu nimaadno, war sidee laysu badbaadiyaa oo dadka wax loogu qabtaa. Sidaa awgeed baan waxaan door bidnay gobolada wadanka inaan midba mar tagno. Dabcan kulanka koowaad in Linz buu ahaa, kana wuxuu ahaa Innsbruck. Runtii kulanka fiican ba farxad leh. Waxaan shalay la kulanay akhyaartii, waxgaradkii, culamaa diintii, qaybo kamid ah bulshada gobolka Innsbruck. Ilaahay fadligiis shalayto dabcan Innsbruck markii hore waan dhaliilayno, waa gobolka keliya ee Soomaaliya joogta een masaajid lahayn. Gobolada kale dalku Soomaalida joogta dhammaantood masaajidda iyo xarumay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu nagu soo hagaajiyey shalay masaajidka aan ku tukanaynay oo dad Caraba ay lahaayeen in yirahdaan waan ka baxaynaaye, ciddii yaa u diyaar u qaadanaysa. Marka khayr waxay noqotay iyo farxaddii meesha ka dhalatay inaan qoladii masaajidka la xiriirno annaga iyo dadka Innsbruck yirahdaan waa idinku wareejinaynaa, heshiisiisa afgaradna aan ka gaarnay. Haddii aan laydmo waxaan rajaynayaa kulanka damben imanayno reer Innsbruck oo masaajid ay leeyihiin haysta.
Inay nagu soo dhaweeyaan aan ku qaabilno. Runtii wax farxad leh bay ahayd, maadaama dadka Soomaalida halkan jooga ay aada u badan yihiin. Waa lagama maarmaan inay xarun ay iyaga ilmahoodaba isku badbaadsadaan ay helaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dabcan dadka kama liidataane, dadaalkiin baa idinku qalloocdaa laga yaabaa, laakiin alxamdulillah hadda jidkii waad haysaan. Shalan nasiib wanaag masaajidkii waaba naloo ballan qaado, waad hesheen. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo kulamada xigay xarun aad leedihiin idinka iyo caruurtiina iyo qoysaskiina Soomaaliyeed inaan isugu nimaano si wacyigelinteena iyo wax isu sheegaan aan usii ambaqaadno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya reer Innsbruck, akhyaarta kale gobolada kala duwan ka timid ee isu xilqaantay inay bulshadooda Soomaaliyeed waqtigooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahoodaba isugu daraan. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku siyaadiyo. Sheekh Maxamed Salzburg ka yimid, walaalkan Bashiir oo ka yimid Vorarlberg, wariye Cismaan Indhoos oo Linz ka yimid, dhammaantiin miisaankiisa xasanaadka Allah idinku siyaadiyo. Wax wanaagsan baan qabanaynaa. Waxaan rajeynaynaa haddii aad gobolada dalka inaan midba mar tagno oon sidaa adiga si lamid isu dhiirigelino. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.